Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Halkan waa warbaahinta Danan. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay Muqdisho, dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay isla Muqdisho, Al-Shabaab oo laga baadigoobayo Muqdisho, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo laba nin ku dilay isla Muqdisho, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo loo diiday in safar uu ku galo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidee bay waxu jiraan? Yaa ka hor istaagay? Hadda maxaa socda? Warka ayaaynu idinkuga haynaa. Maamul goboleedka Puntland oo ka hadlay xiriirkii loo jiray dalka Jamhuuriyadda Gani, weriye Coldoon oo xukun lagu riday. Intaas waa qodobada warka iyaga ugu doorka roon. Daawadayaal, u diyaar garooba koldhow haddii Alla idmo warkaas oo intaan ka faahfaahsan. Barqanimadii maanta ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxay waabiyeen gaari waxyaabo fara badan lagu soo xiray oo noocyada qaraxa ah, kadib markii dhinaca waddo ka timaada kuliyadda Jaalisiya, kadibna ciidamada halkaasi ay ku joojiyeen. Wadaha gaariga waxyaabaha qarxa lagu soo xiray ayaa markii dambe waxa uu damcay in uu ka weecdo jihada ciidamada gawaaridu ay ku koontaroolaan, waxaana gaarigaasi uu ku qarxay bar horay loo xiray oo caratuura, iyadoo saameyn ballaaranna uu sameeyey qaraxa gaarigaasi ee halkaasi ku qarxay. Guryo fara badan, goobo ganacsi oo ku yaala barta gaariga uu ku qarxay ayaa gebi ahaanba dhulka galay. Xog ay heshay idaacadda Danan ayaa sheegaya in dadna ay ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen, dhammaan u badan dadka rayidka ah ee halkaasi ku nool. Ka hor intaanay qarxin gaariga ayaa waxaa la sheegay bulshada halkaasi ku nool in ay ka kala carareen, kadib markii ciidamada dowladda ay rasaas ku rideen gaarigaas ee la joojiyey, iyadoo ay sahashay khasaaraha inuu aada u yaraado kadib markii dadka ay ka baqeen gaarigan inuu yahay gaari waxyaabaha qarxa lagu soo xiray, inta badanna la faaruqiyey goobta gaariga uu ku qarxay, sidaanu ku yaraaday khasaaraha ee ka dhalan lahaa. Dadka dhaawacmay ayaa hadda waxaa lagu dabiibayaa isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay baadigoob ay ugu jiraan raggii la socday gaarigan ee qarxay ee waxyaabaha qarxo lagu soo xiray, iyadoo caadiyanba markii Shabaab ay wax qarxiyaan ciidamana ay ku xigaan oo weerar qaada, iyadoo hadda laga shaki qabo Shabaabkii gaarigaasi la socday oo ilaa iyo hadda aanay la ogeyn halka ay ku sugnaayeen, suurtagalna ay tahay ujeedka gaarigan uu lahaa inta aanayba gaarin ee qarxay la fashiliyey in ay magaaladu ku jiraan. Geesta kalena, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laba nin waxay ku dileen wadada isgoyska Sebiano ee degmada Hodan, iyadoo halkaas dagaal uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka qaybtooda ammaanka iyo labadaasi nin ee hubaysnaa. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya labada nin ee hubaysan ee lagu dilay isgoyska Sebiano ee degmada Hodan. Warka koobaad ayaa waxa uu sheegayaa labada nin ee la dilay inay Shabaab ahaayeen, lana socdeen gaarigii ku qarxay agagaarka isgoyska Digfeer ee magaalada Muqdisho, halka dad kalena ay sheegayaan ciidamo kala shakiyey inay yihiin waxaa meesha ku dhintay labada nin ee halkaasi lagu dilay. Ciidamada kala shakiyey ayaa waxaa lagu sheegay inay kala yihiin militariya boolice, laakiin waxaa aada u xoogan labada nin ee la dilay inay ahaayeen Shabaabkii gaarigii qarxay la socday, sida wararka ugu badan ba ay sheegayaan. Israsaaseynta ka dhacday Sebiano ayaa waxaa ku dhintay sideed qof, halka dhaawac intaasi ka badanna dadka rayidka ay soo gaareen. Sideedda qof ee dhimatay ayaa dhammaan waxay yihiin dad rayida, markii lagu daro labada nin ee muranka uu ka taagan yahay inay yihiin askar dowladda ah iyo inay yihiin Shabaab, tiradu waxay noqonaysaa 10 qof. Maanta magaalada Muqdisho waxay ahayd mid cabsi badan ay ka taagnayd kadib markii gaari uu qarxay, ciidamada ay isku rasaaseeyeen Sebiano, oo hadda muran uu ka taagan yahay labada nin ee Sebiano lagu dilay, inkastoo warka ugu xoogan uu sheegayo inay Shabaab yihiin waxa Sebiano lagu dilay. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre maleeshiyaad ay u diideen in uu galo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warkaas oo maanta oo dhan laisla dhex marayay, xiriir aynu la sameynay dhinaca Gaalkacyo ayaa waxaa inoo xaqiijiyey qaar ka mid ah bulshada ku nool Gaalkacyo in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wadada uu kasoo geli lahaa Gaalkacyo iyo guud ahaanba Gaalkacyo ay ka hor istaageen maleeshiyaad fara badan oo wadooyinkaasi isbaarooyin u yaala dhinaca Gaalkacyo in ra-iisul wasaaraha uu magaalada Gaalkacyo uu galo. War kale oo warbaahinta Danan ay heshay ayaa waxa uu sheegayaa in hadda uu socdo dadaal dheeraada Oo ku saabsan sidii wafdiga ra-iisul wasaaraha Gaalkacyo ay u tegi lahaayeen. Dadaalo fara badan ayaana lagu bixinayaa sidii ra-iisul wasaaraha Gaalkacyo u tegi lahaa, iyadoo Cadaado, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo odayaal ku kala suganba arrintaasi ay ku dadaalayaan sidii maleeshiyaadkana loola hadli lahaa, wafdiga ra-iisul wasaarahana Gaalkacyo ay u tegi lahaayeen. Lama oga ujeedka ay leeyihiin maleeshiyaadka ra-iisul wasaaraha ka hor istaagay Gaalkacyo. Maamul goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xiriirkii loo jaray Jamhuuriyadda Geni, waxaana maamul goboleedka Puntland ay sheegeen xiriirka loo jaray Geni in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku saxan tahay, kadib markii maamul goboleedka Somaliland Jamhuuriyadda Geni buunbuunin iyo koolkoolin ay u sameeyeen, iyadoo taasi loo arki karo habka diblomaasiyadeed in Geni ay u aragto maamulka Somaliland inay yihiin dal. Wadamo fara badan ayaana hadda ku howlan sidii Geni canaan loogu jeedin lahaa qaladka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka gashay. Maamul goboleedka Puntland waxay sheegeen madaxdooda in aanay marraba la aqbali karin in Soomaaliya faragelin lagu sameeyo. Madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee shalay kusoo laabtay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in cadaadis xoog leh lagu hayo Jamhuuriyadda Geni, kadib markii koolkoolin iyo buunbuunin iyo kor u qaadidba ay u sameeyeen wafdiga isagu hogaaminayay ee tagay caasimada dalka Geni ee Conakry. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay dalka Talyaaniga iyo wadamo kalo fara badanba in ay ku hayaan Jamhuuriyadda Geni cadaadis xoog leh iyo sidii raaligelin ay uga bixin lahaayeen soo dhoweyntiisii ee koolkoolinta ahayd ee Conakry loogu sameeyey. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay wadamadan hadda cadaadiska ku haya Jamhuuriyadda Geni inay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Muuse Biixi Cabdi wuxuu caddeeyey in si weyn ay ugu naxeen markii ay maqleen oo ay arkeen in Jamhuuriyadda Soomaaliya xiriirka ay u jartay Jamhuuriyadda Geni, arrintaasina dhinacooda saameyn ay ku reebayso hamigoodii iyo ujeedkoodii ee halkaasi ay u tageen. Sidoo kale wuxuu sheegay in Geni hadda ay ku qasban tahay inay raaligelin bixiso, maadaama culeysyo dhinaca caalamka ay kala kulmayso. Maamul goboleedka Somaliland ayaa maanta waxay xukumeen wariyaha ku caanbaxay xariga Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa jeelka la dhigay 4-tii bishii Ramadaan ee aynu kasoo gudubnay. Coldoon ku dhawaad 2 bilood ayaa hadda wuxuu ku xidhan yahay jeel ku yaalla magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa lagu haystaa warar uu ku qoray barihiisa bulshada oo uu ku dhaleeceeyey ciidamada iyo hay-adaha maamulka Somaliland. Waryahan deegaan ahaana ka soo jeeda Somaliland ayaa inta badan wuxuu dhaleeceeyaa habka shaqo ee maamulka Somaliland, iyadoo markii dambena iyana ay xabsiga dhigaan. Maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa maanta xukun ku riday Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaana lagu xukumay 3 sano iyo 6 bilood oo xadhiga. Cabdimaalik Muuse Coldoon dhowr jeer ayaana Cabdimaalik Muuse Coldoon la xukumay, kanina waa xukunkii ugu dheeraa ee Cabdimaalik Muuse Coldoon lagu rido. Warkii oo aad ka daawanayseen Danan, daawadayaal, intaas ayuu nagaga idel yahay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.